Somaliland ayaa war naxdin ku noqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka soo saartay qorshaha Turkiga uu maraakiib dagaal ku geynayo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Keed Maxamuud, oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in ay ku wargelinayaan dowladda Turkiga in aanay imaan karin xeebaha Somaliland maraakiibteeda. Turkiga waxaan uu sheegaynaa in aanay xeebaha Somaliland soo geli karin. Waan ognahay in Somaliland xeebaheeda u taliso, Soomaaliyana aanay u talin. Waxaba yaraatee aanu warwar ka qabnana ma jiro, ayaa uu yidhi wasiirka, isagoo wax laga weydiinayay sida uu u arko heshiiska difaaca ah ee ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu meel gabagaba ah marayo hirgelinta is-afgaradka dhinaca Badda Cas ee u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Itoobiya. Is-afgaradka muranka badan dhaliyey ee ay bishii koowaad ee sanadkan maalintiisi koowaad ay la gashay dowladda Itoobiya Somaliland, kaasoo dhigayay in Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho Itoobiya, halka dowladda dhexe ee Itoobiya laga kireynayo saldhig ciidamo badeed oo ay ku yeelanayso gudaha Somaliland, ayaa ilaa iyo hadda wax tallaabo ah horumar ah laga qaadin arrintaasi. Waxaana taasi caqabad ku noqotay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay burinta heshiiskaasi. Waxaana Somaliland ay ku madax adeegaysaa meelmarinta heshiiska, halka Itoobiya ay u muuqato mid ku goos adeegaysa, inkastoo wax kastaba ay u muuqdaan inaanay suuragal ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa aada uga caraysiiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu sababay in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu gebi ahaanba meesha ka baxo. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa kasoo horjeestay is-afgaradkan dhacay. Wadamo badan sida Maraykanka, Turkiga, Ururka Jaamacadda Carabta iyo kan Midowga Yurub ayaa iyaguna soo saaray baaqiyo ay ku sheegayaan ahmiyadda ay leedahay xurmeynta madax bannaanida, wadajirka iyo gobonnimada dhuleed ee ay leedahay Soomaaliya. Saameynta heshiiskan ka dhalatay kuma ekaan oo keliya Somaliland ee xitaa waxa uu saameeyey wadamo badan, iyada oo sidoo kale heshiiskan uu saameyn xoogan ku yeeshay xukuumadda fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaa iscasilay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, isaga oo sheegay in is-afgaradka ay Somaliland la gashay Itoobiya ay ahayd in golaha wasiirada lagala tashado. Heshiiska ay Somaliland la gashay Itoobiya oo ah dal daris la ah oo aan bad lahayn ay tahay mid xadgudub ku ah madax banaanida Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskan mid aan gebi ahaanba jirin lana aqbali karin, waxayna sheegtay in is-afgaradkani yahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah, madax banaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Fagaarayaal kala duwan ayay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si adag uga hadlay. Waxaa sidaas oo kale ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka fadhiistay arrintan guud ahaanba waxay qaadaceen heshiiska, iyaga oo qeexay inay tahay xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo is-afgaradkaas, waxaana ugu weynaa kuwa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isu soo baxyaasha ayaana muujinayay halhaysyo ay ka mid yihiin "Baddeenu beec ma aha". Go-aankii ugu dambeeyey ee looga soo horjeedsaday heshiiskan waxa uu ahaa mid ka dhacay caasimada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxaa sidoo kale iyaguna banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen magaalooyin dhowr oo ku yaala Somaliland, kuwaas oo xukuumadda Biixi loogu sheegayay inaanan la aqbali karin damaca waalida ah ee la xidhiira heshiiska badda. Hase ahaatee, arrintan cusub ee ah in Somaliland ay gebi ahaanba ganafka ku dhufatay in maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay ay tagaan xeebaha Somaliland ayaa laga filaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay jawaab muuqata ka bixiso, tii oo ay Turkigu doonayaan in ay si rasmiya u difaacaan xeebaha Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay kuwa Somaliland, oo sababta heshiiska Turkiga loola galaba ay ahayd in Itoobiya laga difaaco xeebaha Somaliland oo heshiis kula gashay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.